Beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Dowladi nooma iman dee, inaanan madaxweynena aanaan lahayn, wasiirana lahayn.
Way gurba deg dega lala soo gaadha dadka, dowladda la soo gaadha.
Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday roobab danaba iyo dabaylo wata oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Magaalada Burco guri ku dumay ayaa waxaa ku geeriyootay hooyadii qoyska. Sidoo kale degmada Qoryaale hal ruux ayaa ku geeriyooday danab magaaladaasi Qoryaale ku dhacay. Roobabka ayaa khasaare soo gaadhsiiyey qoysas badan oo dabaylihii xoogga lahaa ka dumiyeen guryahay ku jireen, waxaana jirin haba yaraatee wax gurmada oo aan loo fidin qoysaska khasaaruhu soo gaadhay ee ku dhaqan magaalada Burco iyo weliba deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba shalay casarliiqii ayuu gurigani ku dumay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, waxaana ku geeriyootay hooyo Ruun oo hadda ku jirta tallaagada meydka ee cusbitaalka Burco. Ehelada hooyada geeriyootay ayaa noo sheegay inay meydka ay aasan lahaayeen saaka loo diiday inay tallaagada kala baxaan kadib markii lagu xidhay lacag aanay awoodin.
Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey. Masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay. Guriga hantideeda ayaa ku duntay. Meel kale oo haddii baxugmaya wax laga saarayo ma jirto. Dee markaa iminkana dee sii meydka loo aasi lahaa un baanu magaranaysaa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay iyo magaranaysaa dood fara badan oo iminka aanaan u fadhiin u diyaar ahayn ayaa nalagu xidhay. Maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta, cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka. Markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto. Markaa lacagtii aanu ka bixin lahayn ama magaranaysaa dee ma hayno.
Waxaa ku dhintay dee xaaska iyo Ruun Yaasiin Xasana. Inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac. Gurigina waa dumay. Waa shalay casarkii, shalay casarkii bay ahayd oo markaa meelahan haddana baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaacay oo shabay way jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha.
Marka waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa dee naloogu soo gurman lahaa.
Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada. Doonta mooye dad ma dhiman, laakiin dhir iyo xoolaba way madheen. Maxay tahay, bilayska noo yimi maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa iyadaana. Maxay tidhahay, marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Ma hadlayno, waanu iska aamusnay. Maanta waxaanu ognahay dowladi nooma iman dee, inaanan madaxweynena aanaan lahayn, wasiirana lahayn. Iminkana maydkeegii baa naloo diiday. Lacag keena baa layihi 500. Agaasime male meeshu, dee caafimaadna dee male dhakhtarku. Wallaahina wax kale nala odhan. Keena baa layihi cashuurta maydka gawraca. Miyaa la dilay? Maxay tahay, gurigeedii baa ku dumay, hantideedii.
Meesha dhibaabo weyn baa ka dhacay, dhibaabo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Wax gurmudoo yimina ma jiraan. Guryo fara badan baa dumay, geedheer baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladda ka soo war heleyna ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleeto, meydkii unbay qaadeenay, ciddanba ku soo noqotayna ma jirto. Maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa layidhi wase lagu yidhi. Meeshiina waa taas wada arkaysanaa, guryihii duunsanaa iyo wixii o dhan. Marka waxaanu lee codsanaynaa in dadkan gurmad lala soo gaaro. Dad baa waran oo guryahooda wada dubeen oo dibadda wada waran. Waa in gurmad deg dega lala soo gaara dadka, dowladda lala soo gaadha.
Dadka xanibaadda nagaga haysta meydkayaga waxaanu u baahannahay in marka hore nalaga siiyo. Waxa weeyaan askar baa qaadatay, dhakhtar baa la og, maanaan hayno, dowladdii hoose ma hayno, badha saabkii ma hayno.
Agaasimaha cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi ayaa eedahaasi kala duwan ka jawaabay.
Qofku markuu ciidanka bileysku keeno warqad midbaadhis ayay soo qortaa waaxda dambibaadhista ciidanka bileysku oo sifo sharci ay martaa. Kadibna cisbitaalku warqaddaa dambi baadhistuu ka jawaabaa. Markaasana ehlada loo ogol yahay inay maxay ahayday meydka qaataan. Marka ma jirto meyd lagu xidhay. Saaka way yimaadeen, anigu ma joogin, maamulka cisbitaalka uu joogay, Cabdirashiid oo imika ag taagan baa joogay. Waxaa lagu yidhi warqaddii CID dana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.